Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad ku guuleystay maanta inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee 5ta sano soo socota. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tartan doorasho la galay laba musharax oo kale ahaa Abuukar Cabdi Xasan iyo Faysal Maxamed Mataan, waxaana ka hor doorashada inta aysan bilaabanin tanaasula Doctor Cabdi Xasan Xajiin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ahaa musharaxa ugu cadcad doorashada ayaa helay 55 cod, iyadoona Faysal Maxamed Mataan uu helay 16 cod, halka Abuukar Cabdi Xasanna uu helay 4 cod, sida uu sheegay gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Intaasi kadib madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbad uu ka jeediyey markii uu xaqiijiyey inuu guuleystay doorashada ayaa waxa uu mahad celiyey baarlamaanka Jubbaland ee doortay, waxa uuna sidoo kale u mahad celiyey musharaxiintii la tartamaysay ee aqbalay natiijada doorashada. Si kastaba ha ahaatee, maanta doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo sidoo kaleetana dib loogu doortay Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu fariin cad u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu faragelin uu ku hayo arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona sheegay intaasi uu ka waantoomo sida markaasi hadalka uu dhigay.
Mar walbana waxaa ayaan darraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayno. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftanba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaadhada Soomaaliya ku yaalla, Soomaali baa deggan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda o dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, am Somali, Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo la soo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii iigu yeedhayaa lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo, wadahadal baan diyaaru nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro.
Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loogu doortay magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hambalyo u diray madaxweynaha maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi: "Waxaan hambalyanayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta baarlamaanka Jubbaland ay doorteen, islamarkaana garteen inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland 5ta sane ee soo socota. Doorashada Jubbaland waxay meesha ka saartay muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee madaxda dowladda federaalku ay ku cadaadinayeen dowlad goboleedyada dalka." Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in uu uga digayo madaxda dowladda in ciidamada qaranka ay u adeegsadaan dana siyaasadeed, sida markaas hadalka uu dhigay. Geesta kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in madaxda dowladda federaalku uu riixayo damaca guracan ee ciidanka qaranka ay kusii daadgureynayaan Jubbaland si ay colaad uga horeeyaan deegaanadaasi, sida markaasi uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hambalyo u diray dhankiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad loo doortay hogaamiyaha Jubbaland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay doorashada Axmed Madoobe inay si rasmiya usoo afjartay rajadii muddo kororsiga ee Villa Soomaaliya, taas uu ku tilmaamay in uu ku hoos duugneyd muddo kordhinta hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa uga digay madaxda dowladda federaalka in ciidamada xoogga dalka loo adeegsado dana siyaasadeed, isagoona tilmaamay in ficilada noocaasi ah ay halis ku yihiin xasiloonida iyo wadajirka dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddada xilkiisa uga harsan tahay inuu xoogga saaro midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidoo kaletaba guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kaletana waxa uu ku booriyey in la gaaro hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, laguna qabto xilligii loogu talagalay, amnigana la xaqiijiyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.